Somaliland ayaa waxuu imtixaan ka qaaday arday deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya, kuwaas oo imtixaanka ku galay jaamacadaha Hargeysa iyo Burco. Waxaana ay ardaydani ahaayeen ardaydii ka soo baxay dugsiyada sare ee dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka jeediyey agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid, iyo sidoo kale guddoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Salibaan Dirir Cabdi, oo imtixaanka furitaankiisii ka hadlay ayaa sheegay in siyaasadda qaranka Somaliland ay ka mid tahay in ardayda dugsiyada sare ka soo baxaya ay qayb ka noqdaan deeqaha waxbarasho ee ayna siiyaan dalalka aynu jaarka nahay.
Ardaydan maanta halkan na hor fadhida u diyaara inay gasho imtixaankii deeqda waxbarasho ee aanu ka helnay dalka Itoobiya ee digriiga koobaad ee digriiga ah. Insha Allahu waxaan idinku ducaynaa. Marka hore imtixaan horaad ka soo gudubteen, darajooyin fiican baad ku soo gudubteen. A iyo B bay ahayd wixii aanu qaadanaynay. Shuruudihii hore oo dhan waad ka soo gudubteen, waad ka soo baxdeen. Maantana halkan waxaad ku geli doontaan imtixaan saddex maada ah oo kala ah xisaab, English iyo science. Markaa mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa ardaydii aynu ugu talagalnay maanta oo Isniina, bishuna ay tahay 26, inaad halkan dardaaran iyo duco wixii aad odhan lahayd aad halkan noo furto imtixaankii ayaanu halkan kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhowow mudane guddoomiye, hadalka intiisa badan aadaan kuu daynayaa. Idinkana waxaan idinka baryayaa siaad imtixaanka hore ugu soo guulaysateen kana inaad ku guulaysateen haddii Ilaha yidhahdo.
First degree-ga ee la qaadayo 102na hoolkanay joogtaa. Magaalada la yidhaahdo Burcana waxaa jooga 27. Marka idinkoo aad iyo aad u mahadsan, siyaasadda dowladdan waxaa ka mid ah in ardaydu markay secondary-ga dhammeeyaan waxbarashadu jaamacadaheenna iyo jaamacadaha dalalkaynu saaxiibka nahayba deeq waxbarasho loo tago. Ardadiina markaa intaasa ee 129-ka ah marka laisku keen daro, labada goobood ee lagu gelaya waa Hargeysa iyo Burco. Isku mar baa la gelayaa. Imtixaanka aad gelaysaan waa imtixaan fudud, maaha imtixaan weyn. Saddexdaa subject markaa sidaanu filayno qorshaha iyagu waxa weeye xisaabta iyo saynisku waa min saacadoo waa xidhiidhsan yahay. Break-ga markaad qaadataan, break yar ba qaadanaysaa, dabeedna Ingiriisi baad soo noqonaysaa. Wax allaaliya waxay idinku tahayna ma jirto. Waxaa jira ardayda marka maskaxdooda la eegayo ama aqoontooda ama xusuustooda lix category oo la yidhaaho Bloom's taxonomy oo ardayda lagu eego. Saddex waa basic, yani lixdaas shardi saddex waa asaas, saddexna waa xagga sare. Waxaanu ku tashannay inaanu idinku imtixaano saddexda hoose, maadaama aad xoogaa waxbarashadii aad ka soo maqnaydeen. Saddexdaa waxa la yidhaha knowledge, macnihii general, waa iska almost general knowledge, inay form four baad ka soo baxdeen, waa knowledge, waa aqoontii. Ta labaadna waxa la yidhahdaa comprehension ama understanding, waxaana inaad fahamsan tahay oo kale ayaa la eegaya. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa application, oo arrimaha qaarkood inaad yani apply garayn kartaan, life ku apply garaysaan. Waxaan idinku yidhi knowledge, comprehension and application. Saddexda aanan idin weydiine ardaduna aad ugu kala hadhaa. Saddex category baa ardadu tahayoo waxa weeye waa arday extremely bright ah, arday average ah iyo arday below average ah. Iminka tii average-ka weeye ta laydinku weydiinaya. Therefore saddexdaa shardi, saddexda kale waxaa la yidhaha mid analysis baa la yidhaahdaa, oo dee waad lafaguraysaa. Midna waxaa la yidhahdaa synthesis, oo waa ka sii sarraysaadoo wax kala quban baad wax isku mida ka dhigaysaa. Ta u hoose u sarraysana evaluation baa la yidhaahdaayo. Yani saddexdaa markaa waanu idinka dayn, saddexdaanu idinku imtixaamaynaa waa saddexdii basic-ka ahaa. Qof waliba isagoo aanay wax badan ku qaadan ayuu noqonayaa. Therefore haddaad tihiin ardaydaa, markaanu qiyaasno 100 arday weeye ardayda geli doo ardayda maaragtay scholarshipka helaysaa, 100 arday. Maantana waxaanu haynaa Haddii aan wax kale soo kordhin, halkan kolley kuma kordhayaanoo de waad joogtaan 129. Waxba weeye, waxa hadhayaaba waa 29.